Komishanka xakamaynta Aidiska oo wada barnaamijkii baraarugay wacyigelinta oo waday muddooyinkii u dambeeyey ayaa wacyigelintii toddobaad ka sameeyey bartamaha suuqa, gaar ahaan aagga khayriyada ee diyaaradda iyo sidoo kale bangiga dhexe hortiisa, halkaasoo bulsho weynta ku ganacsanaysa halkaasi ugu sameeyey wacyigelin. Waxaana tiimkaasi hormood u ahaa agaasimaha wacyigelinta Maxamed Xaaji, oo isagu hormood u ah barnaamijkan wacyigelinta, islamarkaana ay ka go'an tahay sidii bulshada qeybaheeda kala duwan looga wacyigelin lahaa khatarta cudurka aidiska, sida looga hortago, sida loo kala qaado, in dadka la baro si ay isu ilaaliyaan iyo dadka qaba sida loo ilaaliyo ee aan loo takoorin. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mida shaqaalaha komishanka wacyigelinta aidiska uga wacyigeliyey halista cudurkan uu leeyahay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 13-kii bishii shanaad 2024-ka, waxaan wacyigelin ka wadnaa maalintii toddobaad suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, taasoo ololahan ajandihiisu ahaa sidii loo gaari lahaa bulsho weynta suuqa ee magaalada Hargeysa. Maanta iyadoo oo maxaa la maalintaydii toddobaad tahay, waxaanu nimidnay suuqii weynaa ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan Khayriyadda, iyadoo oo 18 May loo dabaaldegayo. Waxaanu ku soo beegnay gellinkii dambe, taasoo ay dad fara badan joogeen, taasoo aanu farriintii wacyigelinta ee ku saabsanaa xanuunka HIV AIDSka, hadday noqoto sida loo qaado iyo sida aan loo qaadin, iyo in takoorka laga daayo dadka xanuunka la nool, iyo inay isbaadhistu ay tahay badbaado, aan bulshadii halkaa joogtay aan ugu mahad celinay. Si guud waxaan u mahad celinayaa agaasimaha abaabulka iyo wacyigelinta oo had iyo habeen u taagan inay farriinta wacyigelintu ay gaadho bulshada min heer gobol ilaa iyo heer degmo ilaa heer tuulo, taasi oo ah siyaasadda maxaa la yidhahdaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka leeyahay sidii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan loo gaarsiin lahaa farriimaha wacyigelinaha. Farriintan wacyigelintaasi waxay ka baxdaa meel kaste, hadday noqoto Raadiyo Hargeysa, hadday noqoto telefishinka qaranka, page-ka uu commissionku leeyahay, iyo dhammaan maxaa la yidhahdaa warbaahinada gaarka loo leeyahay sida Bulsha TV. Aadna bulshada si fiican bay noo soo dhoweysay, wacyigelintii iyo farriintiina way qaateen bulshada dhammaan Jamhuuriyadda Somalilandna. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Shaqadanna waa shaqo loo baahan yahay oo ay muhiim tahay in la sii wado. Marka aad iyo aad baad mahadsantay. Intaan baan kusoo gabagabaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Si fiican ayayna bulshadu noo dhoweysatay. Marka informationka ama farriinta aan bulshada halkan u marinayaana waxay tahay uun bulshadu waa inay fahantaa xanuunka HIV AIDSka. Marka ay qofku fahansan yahay xanuunka HIV AIDSka, ayuu wax kasta oo dhiba oo ku dhaca dadkuna ay yaraanaysaa.
Bacda salaan, waa maanta oo ay tahay maalintii toddobaad ee komishanka xakamaynta HIV AIDS uu ka waday wacyigelin bartamaha suuqa Hargeysa. Gaar ahaan maanta targetkayagu wuxuu ahaa, maadaama oo gelin dambaan maanta soo baxnay, maadaama ay bulshadu gelinka dambe iskugu soo wada baxdo fagaaraha Khayryada, iyaga oo u diyaar garoobaya 18 May iyo farxadda maalinta weyn ee Somaliland iyo ciidda Somaliland, ayaan anaguna ka faa'iidaysanay inaanu caafimaad ahaan iyo wacyigelin ahaan u dhex marino bulshadayada, maadaama oo kii guriga ku jiray iyo kii shaqaynayayba uu maanta halkan iskugu yimaaday. Annaguna chance baanu ku helnay inaanu dadka iyaga fariin gaadhsiino, annaga oon marnaba ka seexanayn, marnaba ka fadhiisanayn. Alxamdulilah, bulshadu aad bay noo soo dhoweysay, aad bay ugu baahan yihiin wacyigelinteeda. Sidaan horeba idinku sheegnay, had iyo habeen waan wadaynaa intaanu helayno bulshadna dhegaysanaysa oo fariinteeda u baahan. Aad baad u mahadsantihiin.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha wacyigelinta komishanka xakamaynta aidiska Maxamed Xaaji, oo si dheer bulshada ula hadlay, isagoo sidoo kale sheegay ka agaasime ahaan iyo ka komishan ahaanba inay ka go'an tahay sidii bulshada qeybaheeda kala duwan loogu wacyigelin lahaa. Waxaanu agaasimuhu sheegay inuu yahay barnaamijkan mid soconaya, islamarkaan loogu talagala dhammaan bulshada reer Somaliland, degmooyin iyo gobolaba, in laga wacyigeliyo khatarta cudurka aidiska. Laabooyinkan komishanka aidiska wada dhinaca wacyigelinta ee hormuudka u yahay agaasimaha wacyigelinta, agaasime Maxamed Xaaji, ayaa ujeedadiisu ay tahay sidii dadka looga wacyigelin lahaa halista cudurkan halista badan ee HIV AIDS. Waxaanu komishanka xakamaynta HIV AIDS isagoo ka duulaya badqabka caafimaadka bulshada reer Somaliland habeen iyo maalin heegan ugu jiraan sidii bulshada looga wacyigelin lahaa halista cudurkaasi.
Dhammaan bulshaweynta reer Somaliland waxaan ugu hambalyeynayaa sanad guurada 33aad ee 18-ka Mey oo inagu soo dhow. Annagoo ah komishinka xakamaynta aidiska oo uu guddoomiyaha noo yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanu maalintii toddobaad ka wadnaa wacyigelin ballaaran oonu ka samaynayno suuq weynta magaalada Hargeysa caasimadda, kaasoon awal subax samayn jirnay. Isla markaa 6dii cisho hore aanu ka samaynay meelo fara badan, waxaan u bedelay gelinka dambe, insha Allahu tacaala, inaan wacyigelintaa sii wadno, oo komishinku mar walba diyaar wuxuu yahay inuu dadkiisa iyo dalkiisa iyo bulshaweyntiisaba gaadhsiiyo fariinta wacyigelinta ah, dadka xanuunka uu helayna dhibta iyo takoorka looga daayo. Bulshaduna waxa weeye marka dee xanuunkaasi hadduu asiibo, dawadooda ay qaataan oo ku xidhmaan.
Oo dhakhaatiirta iska baadhaan. Runtii komishinku wuxuu heegan ugu yahay oo uu diyaar u yahay inuu mar walba wacyigeliyo oo dadka ugu celceliyo fariinta wacyigelinta, si maadaama dee istaraatiijiyadeeda iyo qorshahaygu yahay miyi iyo magaalaba inaanu gaadhsiino wacyigelinta xanuunkuna inuu jiro, dadkaan xasuusino. Run ahaantii taasi markaa waxay keenaysaa in qof kastaba baraarugsanaado. Barnaamijkan markaa waxaan ugu talagalnay barnaamij la idhaahdo ololaha suuqa oo baraarug la idhaahdo. Kaasi markaa waxa weeye in dhammaan bulshooyinta reer Hargeysa meel kastay joogaanba wacyigelinta la gaadhsiiyo insha Allahu tacaala, maadaama dee bulshadu ay tahay bulshadii qaranka, qarankana dee uga mas-uul yahay komishinkan xakamayntan aidiska, kaasoo ah komishin qaran oo heer qaran ah oo runtii mar walba diyaar u ah siduu dadka wacyigelin lahaa. Waxaan leeyahay bulshooyinta reer Hargeysa, intiina ay fariinta soo gaadhay inta kala gaadhsiiya. Shaqadu waa soconaysaa insha Allahu tacaala ilaa intaan ka gaadhayno dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana noo qorshaysan markaan Hargeysa dhammayno, haddii Alla ka dhigo, inaanu gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka meel kasta baanu gaadhno, oo komishinku dee maadaama uu yahay komishinkii qaranka uga mas-uulka ah xanuunka HIV aidiska, in halkooda lagu gaadhsiiyo wacyigelinta, dadku xanuunku helayna dhibta iyo takoorka looga daayo. Tiimamkii markaa shaqada waday baa sii wadan doona shaqadoodii insha Allahu tacaala. Wada shaqayn wanaagsan baan leeyahay. Wixii fariina ee aad dee iyaga ka weydaan, waxaad nagala soo xidhiidhaysaan nambarka gaaban ee komishinku leeyahay, 328, kaasoo nambarkaagana la arkayn, xog waxaad u baahan tahayna laga dee aad ka helayso. Marka waxaan leeyahay guurka hortii dadku waa inay isbaadhaan, bulshaweyntu iyo dabadiiba waa inay isbaadhaan oo mar walba caafimaadkooda iyo xaaladooda ay la socdaan, dadkuna ay la socdaan xaaladooda guud iyo sida gaarkaaba ula socdaan. Waayo mar walba naftaada jeegaraysa waxaad ogaanaysaa halka xaaladaadu marayso. Marka waxaan leenahay sidaa iyo wada shaqayn wanaagsan. Wacyigelintuna insha Allahu tacaala noqon mayso mar keliya oo idin soo boqoto, mar walba waxa dhegihiina waa ka maqli doontaan iyagoo soconaya, iyagoo social media ku jira, iyagoo raadiyo Hargeysa ka baxaya, meel kastaba. Komishinku wuxuu heegan ugu yahay dadkiisa inuu gaadhsiiyo fariinta wacyigelinta ah, dadka xanuunku uu helayna takoorka iyo dhibta looga daayo. Aad iyo aad baan idiin hambalyeynayaa 18-ka Mey xuskana si ballaaran oo qiimale insha Allahu tacala isugu soo baxno.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.